Aan ku horrayno markan gobolka Jubbada Hoose. Dagaal ayaa lagu soo warramaya in gobolkaasi uu ka dhacay, kaasi oo ka dhashay amaba sababay dhimasho iyo dhaawac badan, islamarkaana dagaalka ayaa lagu soo warramayaa inuu u dhexeeyey ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo ka soo diray.
Dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Jubbaland iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa degmada Afmadow iyo magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamo ka tirsan Jubbaland oo ku safraya degmada Afmadow ay waddada u galeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona halkaasi uu muddo saacada ah uu dagaalku ka socday gobolka Jubbada Hoose. Afhayeenka laamaha amniga ee Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ka dhacay inta u dhexaysa Afmadow iyo Dhobley ay ku dileen 8 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, halka dhankoodana uu sheegay in laba askari ay kaga dhimatay dagaalkaasi. Sidoo kale afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ahay dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxay dagaalo ku galeen inta u dhexaysa degmada Afmadow iyo deegaanka Dhobley. Waxay halkaa ku burburiyeen cadowgii ummadda Soomaaliyeed ee dhiigyacabka ahaa ee dhiigga shacabka Soomaaliyeed banaystay ayay goobo ay fariisimo ku ahayeen shacabka baad kaga qaadanayeen bay ku burburiyeen. Waxay halkaa kaga dileen 8 ka mid ah kooxihii dhagarqabayaasha ahaa. Waxaana dhanka iyagana waxaa sidoo kale khasaare soo gaaray, laba wiil ayaa ku shahiiday. Alxamdulilah, ciidamadana waxay ku gaareen guulo aad iyo aad u weyn ayay ka gaareen halkaa, waxayna si toos ah u gaareen yoolka ay lahaayeen iyo deegaanadii ay u socdeen. Dagaalo weyn ayayna ku galeen waddada ayada ah, alxamdulilah.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbaland ayaa waxa ay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, xilli dhowaan ay ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbaland oo iskaashanayo iyo Al-Shabaab uu dagaal culus ku dhex maray deegaano u dhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Gobolka Jubbada Hoose ayaa haatan waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo militari oo ay samaynayaan ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dowladda Uganda ayaa waxa ay ciidamo hor leh usoo direysaa Soomaaliya si ay uga qayb noqdaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya warkan.
Taliyaha ciidanka difaaca ee dalka Uganda, Jenaraal David Muhoozi, ayaa sheegay in Uganda ay ciidamo fara badan ay usoo diri doonto Soomaaliya si ay uga qayb qaataan dagaalkii lagula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Tirada ciidamada Uganda ee la keenaya Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay gaarayaan 2143 askari, kuwaas oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana muddo bil ah uu tababar uga socday xerada Sanguun ee ku taala dalka Uganda. Jenaraal David Muhoozi, taliyaha ciidanka difaaca ee dalka Uganda, oo la dardaarmaya ciidankan, ayaa waxa uu ka dalbaday inay ilaaliyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, islamarkaana ay si wadajir ah uga wada shaqeeyaan ilaalinta anshaxa. Ciidamadan ayaa lagu wadaa in dhowaan ay soo gaaraan Soomaaliya si ay uga mid noqdaan ciidanka AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Dowladda Uganda ayaa dhowr jeer waxay sheegtay in ciidamo ay usoo dirayso Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb qaadan doona dagaalkii lagula jira Al-Shabaab. Balse Uganda ayaa horey waxay u sheegtay in sanadka 2020-ka ay la bixi doonto qayb ka mid ah ciidamadeeda ee ku sugan Soomaaliya. Muddo ku dhow 15 sano waxaa dalka ku sugan ciidamo ku shaqeeya magaca Midowga Afrika ee AMISOM ee ka kala socda dalalka Uganda, Burundi, Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti, waxaana qeybo ka mid ah dalka ay dagaal kula jiraan Al-Shabaab, kaas oo weli aan si rasmi ah ugu guulgaarin dagaalkaasi ay kula jiraan Al-Shabaab.
Cali, waad mahadsan tahay. Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa amar waxay duldhigtay dalladaha waxbarashada dalka, maamul goboleedyada iyo sidoo kale dugsiyada guud ahaan ku yaala dalka. Amarkan ayaa khuseeya habka ama gudbinta liiska ardayda dhigata dugsiyada ku yaala guud ahaan dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Waxaa lala socodsiinayaa dhammaan bahda waxbarashada oo ay ugu horeeyaan dalladaha waxbarashada, maamul goboleedyada iyo dugsiyada waxbarashada dalka in wasaaraddu soo saartay nidaamka waxbarashada oo ay guud ahaan dugsiyada dalku xogta ku soo gudbinayaan database online amaba qaabka online-ka ah ee wax laysku gudbiyo. Sidoo kale nidaamkan waxaa ku wada shaqayn doona bahda waxbarashada guud ahaan. Wasaaraddu guud ahaan waxay joojisay in dugsi laga soo qaado warqado ama foomam arday ay leeyihiin oo sannadyadii tagay la isticmaali jiray. Wasaaraddu dalladaha waxay ka sugaysaa tix ama liis arday oo dhammaystiran, islamarkaana shaabadaysan oo dugsi dugsi u xidhan. Waxaa nidaamkan lagu bilaabay gobolka Banaadir oo ilaa hadda 75% dugsiyadu si wanaagsan u wadaan shaqada, Ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya. Tanina waxay imaanaysaa iyadoo dhowaan la filayo amaba muddo kooban ay naga xigaan wakhtigii loogu talagalay in la qabto imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda Soomaaliya ay qaado.
Maamulka magaalada Mandheere ayaa ka digay in uu dagaal dhex maro ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa Jubbaland. Maslax Abuukar Xaaji ayaa dhammaystiraya warkan.
Wararka ka imaanaya qaybo ka tirsan ismaamulka Mandheera waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ay ka taagnayd xiisad aad u xoogan oo u dhexaysa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo iyo ciidan kale oo maamulka Jubbaland ka tirsan, islamarkaana ku sugan gudaha magaalada Mandheera, iyaga oo ilaalo ka haya wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso in mar kale ay soo gacan gashato. Gudoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Rooba ayaa waxa uu si gaar ah digniin uga soo saaray in dagaal uu ka dhaco magaalada Mandheera, isagoona ku eedeeyey xukuumadda dhexe ee Nairobi in ay indhaha ka fiirsanayso xaaladda adag ee ay wajahayaan dadka ku nool magaalada Mandheera, waxaana uu ugu baaqay in mas-uuliyadda ay qaadi doonto haddii dhibaato halkaasi ay ka dhacdo. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan magaalada Beled Xaawo, halka ciidanka kale ee Jubbaland ee ku sugan duleedka magaalada iyo qaybo ka tirsan ismaamulka Mandheera iyaguna ay bilaabeen dhaqdhaqaaqka la mid ah. Dadka ayaa cabsi ay la soo daristay, iyadoona guud ahaanba dadka deegaanka ay dareemayaan in saansaan colaadeed halkaasi laga dheehan karo. Inkastoo aysan jirin wax war ah oo kasoo baxay maamulka magaalada Beled Xaawo, haddana guddoomiyaha ismaamulka Mandheera waxaa walaac xoogan uu ka muujinayaa in halkaasi gacanka hadal uu ku dhex maro labada dhinac, iyadoo uu sheegay in xilligan aan loo baahnayn in magaalada Mandheera dhiig uu ku daato.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir waxa uu ku amray in ay wax ka qabtaan dadka guryaha ka dhex dhisanaya waddooyinka dhexdooda. Warkan waxaa soo koobaya Cumar waa Cismaan Aadan Carays.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo shir jaraa'id la qaatay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa wuxuu amar duldhigay guddoomiyaasha degmooyinka, isagoo ka dalbaday inay wax ka qabtaan dadka guryaha ka dhex dhisanaya waddooyinka dhexdooda, islamarkaana ay sameeyaan howlgallo burburina. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay arrimaha amniga, kordhinta dakhliga iyo arrimo kale aad u fara badan. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey amarka ka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish.
Fulinta awaamiir iyo qorshe ku salaysan wax ka qabashada ee guryaha iyagu sida sharci darrada ah ee loogu dhex dhistay ee wadooyinka dhexdooda iyo dadka samaystay ee dhulballaarsiga, iyadoo duqa magaalada Muqdishona uu faray guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir in ay furaan wadooyinkaasi sida sharci darrada ah loo dhistay iyo guryahaasi iyagu sameeyey dhulballaarsiga. Haddana ay degmooyin fara badan ka socdaan fulinta awaamiirta duqa magaalada ee ku salaysan furitaanka wadooyinkaasi.
Amarkaani ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaan la ogeyn sida ugu dhaqangali doono magaalada Muqdisho.
Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa shir ay kaga hadlayaan xaaladda Somaliland waxay ku yeelanayaan magaalada Hargeysa. Maryamo Cabdulle Xasan ayaa dhamaystiraysa warkan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta kula hadla magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in shir deg deg ah ay yeelan doonaan xisbiyada mucaaradka ah ee ka jira Somaliland. Gudoomiye Faysal ayaa waxa uu sheegay in xisbiyada ay ka hadli doonaan marxaladda haatan ay mareyso Somaliland, isagoona sheegay in shirkooda ay ku korfayn doonaan xaaladda amni ee deegaanada Somaliland iyo arrimo kale. Isagoo ka hadlaya xaaladda Somaliland ayuu sheegay Injineer Faysal in Somaliland ay mareyso marxalad aan laga filayn, islamarkaana ay walwalgelinayso xaaladaasi xisbiyada iyo shacabka, isagoona sheegay in go-aano ay kasoo saari doonaan xaaladda Somaliland.
Dalka maanta halku marayo marxalad aanan islahayn weligii yaalihiin dalku uu mari doonaa qiimaha dalku maraya gudiyo dibadba warwar weyn, warwar weyn baa dadka ummadeena haysta, shacbigeeni.
Marka waxaan jecelahay, insha Allahu tacaala, Sabtida in labada xusbi aanu wada fadhiisano xaalada dalku.